Warbixin ay qortay Daily Express oo ah warbaahin laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in in ka badan 60 khabiir oo sirdoon shisheeye ah ay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ka baxeen Muqdisho, kadib markii ay safaaradda Mareykanka Muqdisho ay sheegtay in 11-kii Nofembar 2025 la jabsaday nidaamka e-visaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sirdoonka shisheeye ayaa dalka ka baxay kadib markii la sheegay in koox aan la garanaynin ay gacanta ku dhigeen xogta in ka badan 35 qof oo isticmaalayay nidaamka e-visaha oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Mareykanka. Xogta la jabsaday waxaa ku jiray magacyada, sawirada, taariikhda iyo goobaha dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryaha. Warbixintan ayaana sheegaysa in safaaradaha shisheeye ee Muqdisho ay joojiyeen isticmaalka nidaamka e-visaha dowladda Soomaaliya, iyagoona ka cabsi qaba in xogtooda la faafiyo. Warbixinada caalamiga ah ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya u adeegsadeen marin ay hubka u mariyaan dagaalyahanada RSF ee Suudaan. Daily Express waxa ay sheegtay in xogtan la tuhunsan yahay in la jabsaday, ayna sidoo kale muujisay in calooshood u shaqaystayaal ka kala yimid Colombiya ay soo mareen madaarada Soomaaliya ka hor inta aysan u gudbin Suudaan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa habeen hore sheegtay in la jabsaday nidaamkii la keydinayay xogta dalkugalkii u dambeeyay ee Soomaaliya, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo baasaboor aada u badan oo dadka baahiyaha ah ay sheegayaan inay yihiin dad Soomaali ah oo usoo safray xogtoodan la dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah uguma aysan hadlin jiritaankan warkan, waxaana la faafiyey in saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.